Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, waa 24-ka bisha 11aad 2023-da, maalinimo Jimca. Qodobada ugu waaweyn ee idiin haya waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Gaza xabadda waa ka istaagtay, waana dhaqan gashay xabad joojintii. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa Israa'iiliyiintu inay dad xabadeeyeen, sidoo kalentana dadku waxay bilaabeen inay kusoo laabtaan guryahooda. Qaybta waqooyi ee magaalada Gaza oo ah meesha ugu badan ee burburka uu ka dhacay, Israa'iilna ay aada u beegsanaysay dadka, hadda waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda ayna soo eegtaan bal wixii ay halkaasi ka qaban karaan. Israa'iiliyiintu meelaha qaar waxaa la sheegayaa inay dadka xabadeeyeen oo ay u diideen inay soo laabtaan, arrintaasoo xadgudub ku ah isi socodkii lagu gaaray heshiiska magaalada Dooxa lagu saxiixay maalinimadii Arbacada ahayd. Si tartiib tartiiba ayay magaalada u bilaabaysaa in ay nolosheedii dib u soo ceshato, waxaana dhanka kalenta bilowday dhinacaasi marka aad fiiris marinka Rafax in boqolaal ka mida gawaarida sida sahayda ay magaalada gudaha usoo galaan, taasoo ka dhigan in magaalada ay mar dhow heli doonto mucaawanadeedii ama kaalmadeedii bini-aadanimo ee caalamka intiisa kale uu ugu talagalay. Isbitaalada ayaa waxaa la rajaynayaa in ay gaaraan dhammaan daawooyinkii loogu talagalay iyo shidaalkii, taasoo caawin karta kumanaanka kun ee dhaawaca ee Falastiiniyiinta ee ku jira isbitaalada. Waxaa dib loo baadigoobi doonaa dad badan oo la waysan yahay, lana gaarsiiyey maamulka magaalada Gaza dadkaasi inaan lahaynin jaani cirib meelay dhigeen, taasoo ka dhigan in hadda qolyaha badbaadada ay bilaabi doonaan si nafis leh oo istareex leh in ay baari karaan guryaha. Xamaas waxa ay sheegtay in ay ku guulaysatay inay xabadda joojiso, waxayna tiri afhayeen u hadlay: Israa'iiliyiintu ma aysan ogolaan lahayn haddii aanan dagaal adag kala hortegi lahayn inay xabadda joojiyaan. Dhibaatooyinka dhinaca khasaarada ee gaaray ayaana waxaa keenay, ayay leedahay, inay xabad joojinta qaataan. Khubaradu waxay leeyihiin xabad joojintan ugu dambeyn waxay isu bedeli doontaa mid dheer, ay muddo dheer socon doonto. Maraykanka ayaa waxaa sidoo kalenta laga rajaynayaa in uu Israa'iil ku cadaadin doono in ay xabad joojin muddo dheer qaadato, iyadoo qaar ka tirsan khubarada waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigaba waa ku khasban yihiin inay xabad joojinta qaataan, sababtaa dadkii codka lahaa ee Maraykanka gudihiisa joogay ayaa waxay rabaan inay xabadda istaagto, dhiigga qubanayana la istaajiyo. Israa'iil dagaalka ma sii wadi kartaa? Waa falanqaynta aan maanta idinkugu talagalay. Markii uu bilowday dagaalka Gaza 7-dii Oktoobar, Israa'iil waxay aaminsanayd in Xamaas la jebin karo weliba si sahlan, Ghazana laga saari karo, laakiin Xamaas waxay qabtay ra'yikaas ka duwan. Ugu dambeynna keedii ayaa hirgalay. Adkaysiga ay muujiyeen reer Gaza, qolyaha wax iska caabinta iyo dadka oo isku duuban ayaa wuxuu keenay in Israa'iil ay indhaha kala furto, waxaana ku bilowday khasaare aysan u dulqaadan karin. Waxaa ku bilowday dhiigbaxaadu weyn oo dhinaca maaliyadda iyo lacagta ah oo weliba waali ah, kaasoo keeni kara in miisaaniyadda dhinaca dhaqaalaha ay dhinac u dheeliso. Israa'iil dagaalka Gaza waxay ka faa'iiday inay laysoon caruur iyo haween aan dagaalka qayb ka ahayn, ay dumise dhismayaal, burburinta isbitaallo, iskuulle iyo goobo kale oo lagu cibaadaysto, si ay adduunka uga qariso fashilkeeda dhinaca ciidanka iyo mukhaabaraadka ee ku dhacay, iyadoo ku faani jirtay inay haysato mukhaabaraadka ugu wanaagsan caalamka oo xataa guryaha magaalooyinka Qaahira iyo Camaan waxa ka socda ogaan kara. In badan ayay Israa'iil isku dayday inay dagaalka sii wado si ay guul u gaarto, laakiin bil iyo bar kadib dagaalku waxaa u soo baxay inaysan awood u lahayn inay dhaqaale ahaan dagaalka ay sii wadi karto, sababtoo ah maalin walba waxay dhuminaysaa lacago waali ah oo aysan wadi karin inay daboosho, tii oo isii dheer tahay khasaaraha dhinaca dhulka oo maalin walba ay kala kulmayso muqaawamada wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin, meydkeedana ay halkaasi ka guranayso. Malaayiin dollar ayay ku bixiyeen kharashka dhinaca dagaalka ee maalin walba ka socda. Waxaa intaasi usii dheer malaayiin dollar oo la siiyo ciidanka kaydka ah ee loo yeeray si ay u dagaalamaan, iyadoo weliba ay jirtay in ciidankaasi wax soo saarkoodii uu meesha ka baxay, waana arrin kaleento oo khasaare ku ah Israa'iil. Waxaa intaasi dheer in bil joogta ay u baahan yihiin kumanaan reer Israa'iila oo deganaa agaaraha magaalada Gaza oo barakacay iyo kumanaan Israa'iiliyiina oo deganaa agaaraha xuduudda Lubnaan iyagoo meesha isaga qaxay. Dhammaan dadkaasi waxaa gudaha Israa'iil looga dhisay xeriyo kumeel gaara, waana lagu biilaa meesha, waana kharash horleh oo Israa'iil aysan qaadi karin. Tusaale ahaan, haddii dagaalku u socdo 6 bilood oo keliya, Israa'iil waxay khasaari doontaa adduun gaaraya 50 ilaa 60 bilyan oo dollar, waxayna arrintaasi u dhigantaa 100% wax soo saarka oo dhan oo Israa'iil ay leedahay.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, khasaaraha intaasi la ega iyadoo wajahaysa Israa'iil, suuragal ma tahay in dagaalka ay sii wado, mise waxay ku khasban tahay inay dagaalka joojiso? Markii uu dagaalka bilowday, Israa'iil waxay u yeertay 400,000 oo ciidamada kaydka si ay dagaalka Xamaas uga qayb qaataan, ciidan ahaana loo jebiyey Xamaas. U yeeritaanka ciidanka waxay culays ku tahay dhaqaalaha Israa'iil. Sida ay qortay jariidada Washington Post ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay, haddii dagaalka uu socdo ugu yaraan 3 bilood oo keliya, waxaa burburi doona dhammaan dhaqaalaha Israa'iil oo dhan, sababtoo ah wax soo saarka ay samayn jireen askarta loo yeeray. Waxay culays ku noqon doontaa Israa'iil inay kabitaan u samayso iyo inay daboosho nuqsaanta miisaaniyadda ee meeshaasi ka imaanaysa. Ciidamada kaydka ee hadda loo yeeray bil walba waxay u baahan yihiin $1.3 bilyan mushaar ahaan, tii oo i dheertahay kharashaadka kale ee dhinaca ciidanka ay u baahan yihiin. Waxaa intaasi dheer oo Israa'iil ayaan fariir ka qaadaysaa in ciidankii loo yeeray markii hore ay ahaayeen shaqaalo shirkado oo wax soo saar sameeya. Sidaa daraaddeed ka shaqaynta ciidanka waxay baajinaysaa oo khasaare u keenaysaa goobihii wax soo saarka ay ka samayn jireen iyo shirkadaha, waxayna isbuuc walba soo kordhinaysaa khasaare $1.2 bilyan. Waxaana Israa'iil aysan wadi karin dhaqaalahaasi muddo dheer. Maadaama aysan culayska qaadi karin, Israa'iil hadda waxay bilowday inay fasaxdo qaar ka mida ciidankaasi oo ay ka joojiso shaqooyinka ay ka hayeen magaalada Gaza. Waxyaabaha kale oo Israa'iil ku khasbay inay dagaalka joojiso waxaa khasaaraha waalida ee maalin walba ku baxaya dagaalka Gaza. Tusaale ahaan, Israa'iil maalin walba waxay bixisaa adduun gaaraya 260 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan ilaa hadda inay bixisay adduun gaaraya 10 ilaa 12 bilyan oo dollar. Wargeys dhinaca dhaqaalaha ka hadla ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay kala bar kharashka maalin walba wuxuu galaa lacagaha joogtada ee maalintaasi loo baahan yahay, iyadoo intaasi ay dheertahay miisaaniyadda difaaca, sida gantaalada loo isticmaalo dagaalka, diyaaradaha dagaalka, kuwa gantaalada laga rido oo lacago badan ayna u dhigmi karin kuwaasi. Waxay kale gantaalada ay soo rideen uma dhigmaan, sababtoo gantaalada ay isticmaalayaan Falastiiniyiinta waa kuwa raqiisa. Logistikada ciidanka iyo shidaalka ayagana dheeraad ayay noqonaysaa. Israa'iil bilihii lasoo dhaafay waxay ku khasbanaatay inay lacag weydiisato wadankaasi Maraykanka oo lacagaha ka kaba. Hoos u dhaca dhaqaale ee wadanka ku dhacay iyo kharashaadka tirada badan ee ka baxay intaba waxay keentay in bangiga dhexe ee Israa'iil uu afka furto, isagoo sheegay haddii wax walba ay sidaan kusii socdaan dhaqaalaha Israa'iil uu burburi doono, lacagta wadankana hoos u dhac ay gaari doonto, iyadoo hadda maraysa meeshii ugu hooseysay intii muddaa. Hay-adaha qiimeeya dhaqaalaha adduunka ayaa waxay ku qiimeeyeen hoos u dhaca dhaqaale ee ku dhacay Israa'iil sanadkii inuu gaari doono 11%, waana waxaadu tiro badan. Maadaama hoos u dhac ku yimid heerka dhaqaalaha ee marka hore wanaagsanaa, ayaa waxay keeni doontaa inay yaraadaan shirkadaha maalgashiga ku samaysan doona Israa'iil, iyadoo weliba ay meesha ka jirta ammaan xumada ka jirta Israa'iil oo gantaalada ka imaanaya marinka Gaza ay weli si waale ugu soo dhacayaan gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo meesha ka bixi doonta ama joogsan doonta dalxiisayaashii Israa'iil usoo tamashla doonan jiray oo meesha aan imaan doonin, maadaama waddanka uu dagaal galay. Waxaa kale oo iyadana jirta in shirkado badan oo marka hore ka ganacsan jiray Israa'iil ay hadda ugu dambeyn bilaabeen in ay ka fiirsadaan la tacaamulkooda Israa'iil, maadaama wadamo badan oo shirkadahaasi ay ka shaqaynayeen ee cunaqabatayn ay kala kulmeen dadka deegaankaasi oo joojiyey in ay la macaamilaan shirkad walba oo Israa'iil xarun ku leh, taasoo keeni karta in dhibaato badan oo dhinaca dhaqaalaha ay ku imaado, maadaama shirkado badan oo ka shaqaynaya halkaasi ay ka guuri doonaan. Dadku waxay leeyihiin lama sii macaamili karno dowlad caadi u aragta in ilmaha iyo haweenka guryaha lagu kordumiyo, iyadoo weliba dimuqraadiyad la sheeganayo. Mahadsanidin.